Hallo, hallo, Maya team, asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin aada u muhiima, maadaama oon shalay toole dumarka xoogaha, ma aragtay, aan xoogaha runta taataabsiiyey. Marka maanta waxaan rabaa in aan u sheego qeyb ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ah inuu qofka dumarka ogaado, weliba iyo weliba qofka ragga ah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida, ma aragtay, Ilaahay koonka u abuuray, awoodda dumarnimada iyo koonka waxay ka dhex tahay, iyo siday bulshooyinkii hore u macnaysteen iyo sida ay ugu xadgudbeen. Tusaale ahaan, waxaa la yidhaahdaa adduunka marka noloshiisa la eego ama nolosha dhanba loo fiirsado, waxa macna u sameeya waxa weeye, ama meaning u sameeya, ama noloshu inay dhadhanto ka dhigayo waxa weeye waa dumarnimada. Laakiin dumarnimada halkan markaan ka hadlayo, halkan markaan dumarnimada saa u macnaynayo, macnaheygu maaha inaan dumarnimadii dumarka ahaa ka hadlayo, ee dumarnimadu waa wax Ilaahay abuuray oo koonka dhan ka jirta. Wax walba waa laba, wax walba waa laba, waa sunno kowniya. Halkan keliyata maaha inaan dumarka ka sheekeynayo. Macnaha dumarnimada dhan adduunka dhan iyo nolosha dhan waxay u tahay lafdhabar. Tusaale ahaan, oo de Ilaahay Nebi Aadan keligiibuu dayn lahaaba haddii, ma aragtay. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa bal dumarnimadu si ay dumarku u dareemaan awoodan loo caayay ee xataa iminka ay soo baxeen dumar yaryaroo, ma aragtay, meel ay ka socdaan la aqoon, oo dumarnimadii iyo, ma aragtay, wixii ay wadatay oo dhan cayay u arkaya iyo jiljilaac. Waxaan rabaa bal dumarnimadan laynii caayay awoodda ay ka dhex leedahay koonka iyo Ilaahay waxa uu abuuray. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi bulshooyinkii hore waxay ku xadgudbeen awoodda dumarnimada. Bulshooyinkaasi mar walba waxa marka ay ku xadgudbaan awoodda dumarnimada ama ay dumarka dhan liidaan, bulshadaasna waxaa ku dhici jira waxyaabo iyadana baabiiya, tirtira, ama way dabargo-aysay, ama dagaallo isku leynaysay, ama xanuunaa dilayay. Lama helin weli caalamka bulsho intay dumar ku xadgudubtay sideedii ahaatay. Wuxuunbaa ku dhaca, ama dagaal. Xataa boqortooyooyinka, ma aragtay, boqortooyo dumarka si xun ula dhaqmataa, boqortooyooyinkii Yurub ka jiray oo dhan markaad u fiirsato, xataa kuwii Islaamka hortii jiray oo dhan, wixii dumarka ku xadgudbi jiray oo dhan al aakhirka way baaba'aan. Marka maanta waxaan rabaa micno muhiima inaan halkan dumarka uga sheego. Dumarnimo markaad maqasho, yayna kugu soo dhicin daciiftinimo. Dumarnimo macnaheega markaa sida guud uu Ilaahay u abuuray u macnayno, waxa weeyaan waa wax cusub, macnaha istiqbaal, ma qaabilaad, wax cusub soo saarid, creativity. Eegda creativityga qaar baa moodi doona dee wixii hal abuurka ahaa. Dumarka laftigoogaba Ilaahay siduu abuuray baa ah hal abuur. Hal abuur maxay ah? Qof dhanoo bini aadana ayaa iyaga kasoo dhex baxa. Macnaha dumar haddayna jirinba, qof bini aadana lamaba arkeenba. Bini aadankii baa kasoo dhex baxaya oo ah waxa adduunka ugu qaalisan. Macnaha waxay u dhigmaan baa laleeyahay dhul barwaaqa ah oo kale. Waxay kale markaad dumarnimo maqasho, adoonan dumarka caadiga kugu soo dhicinba, Ilaahay macnaha guud uu abuuray dumarnimadu waa inay kugu soo dhacdaa naxariis, istiqbaal, wax cusuboo la keeno, barwaaqo, ma aragtay, raynrayn iyo farxad farxad. For example, sidoo kalena Ilaahay daaqa wuxuu abuuray dukuuriya ama ah raganimo. Raganimadana Ilaahay siduu u abuuray waxa weeyaan, iyaduna waxa weeya waa difaac, ma aragtay, wax u fiirfiirsi, ilaalin, jihayn, inay wax jihayso, inay wax si fiican uga fikirto, inay waxyaabaha adag qaado. Deeto labadaa awoodoodba mid haddii meesha khalkhal, haddii laysku miisaami waayo labadaa awoodood, hadduu khalkhal mid ku dhaco, tusaale ahaan dumarnimadii baa ka adkaatay awooddii raganimada, adduunka dhan wuu khalkhalaya. Awooddii raganimada ayaa dumarnimadii cagta hoosteeda gelisayba oo baabiisay, adduunka dhan wuu khalkhalaya. Labadan awoodood waxaa loogu talagalay inay ismiisaamaan. Bulshadii halkaa dumarnimadeeda hoosta gelisa, bulshadii dumarnimadeeda ku tumata, way u dhammaatay, iyaduna ma noolaanayso. Ama gaajaa heli, ama dagaal, ama bulsho kalaa kusoo duuliyo qabsani, ama cuduraa gali. Meel dumar ayna ka muuqan haddaad aragtid, waa meel lagu baqay. Meeshaa kama imaado wax, ma aragtay, cusub, maadaamay dumarka yihiin wax soo saar oy dad cusub soo saaraan.
Oy fikrado cusub soo saaraan, oy jiilal barbaariyaan. Meesha haddii dumarka lagu istaagaa, ka waran? Jiil cusub oo fikrad cusub lama iman karo, dad cusub ma iman karaan. Meeshaasi sideedii bay ahaanaysaa meel istaagsan. Deeto marka halkan waxaa rabaa inaan dumarka arrin yaroo muhiima u sheego. Dumar badan marka ay reeraha samaynayaan kama warqabaan awooddaa xoogga badanle ay wataan, ama qaarkood meel lagu yaso ayay kasoo ka yimaadeen. Deeto dumarku markaa waxay isku arkaanba in awooddoodan bilaa macno tahay, maadaama weliba bulsho Soomaaliya nahay oo dumarka aad u liida oo aad u cayda oo dumarnimadii dhannaydba la nacsiiyey. Dumarka qaarkoodba hadday dumarnimada bedeli karayaan, iska bedeli karayaan nacaybka ay u qabaan iyagoo dumara, way bedeli lahaayeen. Sabab maxay tahay? Ciil bay ka qaadeen. Deeta ciilka ay ka qaadeen, marka ay reersaa ku sameeyaanna, dumarnimadoodii awooddii ay lahaydba waa horaa lagu soo caayeyba. Deeta markaa wax walba waxay u arkaan riwaayad riwaayad. Deeto qofkii dumarkaa markuu reer sameeyo maba ogaba awooddan uu wato ee ah qof dhan oo bini aadana inuu kasoo dhex baxayo, inuu hawl culus qaadayo, in ma aragtay qof bini aadana markuu jirkaaga ku dhex samaysmo. Jirka de waa la yaqaanaa horta. Haddii aan dhinaca u eego medical terminology, jirkaaga maanta hadday bacteria soo gasho, difaac buu galaa jirka dhan. Jirka dhan qeybta difaaca diyaargalowda. Ka waran jirkaagiyo ilmo ku dhex samaysmay? Jirkii ma garanayo waxaan cusube ku samaysmay, difaac buu galayaa, weerar buu kusoo qaadayaa. Deeto jirkaagii mar alliya markuu ilmo ku samaysmo oo wax cusub uu arko, ilmihii weerar buu jirka kusoo, qaybtii difaaca ee jirka weerar kusoo qaadaysa ilmihii, because wax cusub baa kusoo biiray jirka. Jirku sidiisa difaac buu samaysan yahay. Deeto jirkaagii markaa muxuu soo bilaabayaa? Weerar iyo weerar celis. Waa waxyaabaha ugu adag adduunka, weerar iyo weerar celis, because jirkaagi wuxuu rabaa waxaan cusuba kusoo biiray inuu baabiiyo. Waxaana waa qof dhan oo bini aadana oo Ilaahay ugu talagalay inuu koonkan kusoo biiro oo qof cusub noqdo. Deeto jirkii markaa awooddaadii dumarnimadu markaa waxay ilaalinaysaa inuu ilmihii sidiisii ahaado. Uu jirkiina weerar ku hayo, weerar weerar. Wuxuu moodayaa bacteria, sidii bacteriyada iyo weerar ugu haynaya. Ilaahayna waa xikmadiisa. Waxaasoo dagaala ayaa dhexdaada ka dhaca, waxaasoo dagaala ayaa dhexdaada ka dhaca. Qof dhan oo bini aadana saa kusoo saartaa. Waa waxay dumarku yidhahdaan markaa walac. Dumar badan waxaa jira waxaa ka warqabin oo intay reer iska samaystaan. Waxaa jira waxyaabaha war ka haynoo markay reer samaystaan un ku war hela oo ku odhanaya: "Wallaahi bilaa, in wax la dhalaayo wax sahlan maaha." Oo maxaad moodaysa, walaal? Qof dhanoo bini aadana ayaa kaasoo dhex baxaya. Ma digaagad baad isku haysatay? Ma beed baad dhalaysay? Qof dhanoo bini aadana kaasoo dhex baxayay oo adduunkan muhiim u ah oo awooddii dumarnimadaada wadataa. Yaa kuu caaya dumarnimadaada? Miisaanka aad leedahay warba iskuma haynba. Deeto marka ay waxyaabahaasi dhexdaada ka dhacaan na waxaad is odhanaysaa: "Oo kaale, ma sidaan u dhib badnaa inaa wax la dhalo?" Why not? Qof dhanoo bini aadan adduunka kusoo daraysa, weliba waxa kuu dheer hawshii ahayd barbaarinta. Dumarnimadu wax sahlan maaha, laakiin dumarkeena maadaama loo caayay, riwaayad riwaayad bay u arkaan. Naag walba iyadoon diyaarsanayn bay guri iska gashaa, naag walba iyadoon diyaarsanayn bay ilma iska dhashaa. Hadhow toolana caruurtaa way manage garayn kari weydaa. Kadib caruuroo dhan bay nacdaa. Kadib markaasay haddana ragga ku biirisaa. Haddana haddayba reerku ka dumo, markaasay kasii daran tahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, markaa nin waxaa jira gabayaaya oo ku jiray gabayadii xilliyadii dambe Carabta. Ee Carabta waxay lahaayeen gabayo fara badan. Iyaga maalin gooniya ka sheekeyn doonaa qaybta literatureka, macnaha qaybo hore oo asxaabul mucallaqaadkiiya iyo qaybo dhexe oo berigii, ma aragtay, beryihii guumeysigii iyo wixii ay joogeen oo la odhan jiray madrasatu kalaasikiya, af Carabiga lagu ilaalin jiray iyo diinta, ma aragtay, hiddaha, ma aragtay, dadka muslimiinta ah, waayo de afkii Carabigii wuxuu saldhig u yahay diinta Islaamka. Iyo qayb kale oo dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad adduunka dabadii timiday oo af Carabigu dalaa iska ahaa dee hadallo laysku rarakibo, sidan Soomaaligaba imika usoo fududaaday. Marka ninkan wuxuu ku jiray madrasadaa dambe ee waxay isticmaali jirtay waxyaabaha khiyaalka ah. Deeta markaa waxaa la dhaha odaygani ma ahayn qof muslina, wuxuu ahaa Carabta gaalada ah, wuxuuna ku dhashay Bayruut, barigaa dhexuuna joogi jiray. Bariga Dhexe waa meel mucjiso ah. Deeta waxaa la ninka nin aad u caqli badan buu ahaa. Deeta ninkan waa ninka soo helay awoodda kalgacalka iyo jacaylka la idhaahday in ayba ka bilaamato dumarka kuna dhammaato. Waxaan kale jacaylka la idhahday raggii dumarka ka dhexeeya wuxuu leeyahay wax jira maaha, macnaha kaasu koobi ku yahay, laakiin raggii dumarka ka dhexeeya wuxuu leeyahay wax iska kaa kasoo fircamay. Ee asalka kalgacaylku waxa weeyaan hooyada iyo waxay dhasho iyo sida ciyaalkayga u ilaaliso iyo waxay dhasho sida u jeceshahay iyo jacaylka ay adduunka kusoo saarto. Macnaha Daaqada maxabada ay adduunka kusoo saarto. Deeta markaa ninkaas wuxuu leeyahay, wuu macnaynaya. Ninkaas waa ninkii yidhi aniga markuu de waxaa la idhahdaa mararka qaarkood dad ilxaada, dad aan Ilaahay aqoonin, dad ma aragtay atheist ah oo aanan ayay Carabtan Bariga Dhexe beryihii dambe guumaysigu ka tegay nooc walba way yeesheen, xataa Yuhuud baa joogtay. Deeta markaa ninkan waxaa nin caqli badan buu ahaa, family wuxuu kasoo jeeday aan diin Islaam haysan. Deeta nin af Carabiga aad ugu talax tegayna wuu ahaa oo saqaafadiisu aad u dhisan tahay. Markaas wuxuu raadinaya Ilaahay. Wuxuu yihi: "Waan socday, waddo hortayda maan arkay, wadadii maan hortay socday, ma garanayo," buu leeyahay, "meel aan ku dhammaanayso." Haddana Ilaahay waxaad moodaa gabayadiisa marka aad ma aragtay micnayso inuu aayado Qur-aana ku hadlayo ninkan, siduu caqligiisa u weynaa. Deeta markaa ninkani wuxuu macneeyey awoodda maanta aynu ka sheekaynayno. Wuxuu leeyahay: "Bal wax jeclow, adduunka dhan, koonka dhan wuxuu noqonayaa," buu kuleeyahay, "nuur nuur." Markaasuu gabay dhan buu iska leeyahay. Intiina af Carabiga literaturekiisa taqaanaa waad baari kartaan, Ilya Abumadi ku qora. Wuxuu leeyahay: "Kun balsaman in saara dahruka arqama, waxalaawatan in saara qayruka calqama, man daa yukaafiu sahratan fawaaxatan aman yusiibu lbalbala mutaranima." Wuxuu leeyahay macnaha qof adigu qosla oo wax jecel noqo had iyo jeer bilaa shardi, xataa dadka kula joogaya haba noqdaan dadku neceb ama dad sida calqamka, sida masaska dadka cuna. Marka wuxuu leeyahay: "Ayqad shucuuraka bilmaxabati inqafaa." Shucuurtaadu bal in yaroo kalgacayla geli buu ku leeyahay. Kalgacaylka inagu maxaa u naqaanaa? Kii rag iyo dumarka ee filmaanta Hindiga. No, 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 no. Dadka haddaaba jeclaan bu weyda ka waraba oo emotionkaagu waxbaba dadka uu jeclaan waayo. Marka inagu waxyaabo kale khiyaaliyaanu ka sheekayna. Marka wuxuu leeyahay: "Ayqad shucuuraka bilmaxabati inqafaa." Kalgacaylka dadka aad jeceshahay shucuurtaada ku kici hadday xataa ka qafladi ku dhacdo. Markaas wuxuu leeyahay: "Lowla shucuuru nnaasi kaanuu kaduma." Dadku haddayna dareen ay wax ku jeclaadaan ayna lahayn, sida madaamadda ama sida statuska ayay noqon lahayn. Markaas wuxuu leeyahay: "Man daa yukaafiu sahratan fawaaxatan," ayaa abaal mariya ubax intuu dhalay udgoonkii, ma aragtay, ubaxiisa dadka dhan u uraya. Wuxuu leeyahay: "Aman yusiibu lbalbala mutaranima." Shimbirka balbalka la idhaahdo ee geedaha dul kora, marka uu ma aragtay musigiisa cidiisa yar ku luqaynayo ee dadku intay hoos dhegeyst ee hoos jooga jiqjiqdiisa iskaga raaxaysanayaan, isaguna abaal kama sugo. Adduunyadan wuxuu kuleeyahay koonka waxa ka dhaca oo dhan. Ninkaasi markaa waxaa la idhahdaa wuxuu ogaaday daaqadii kalgacaylka. Xataa even waxaa laleeyahay roobka, dabaylaha, waxaan oo dhan. Ninkaas wuxuu kuleeyahay roobku markuu da-ayo, uu dhulka ku da-ayo, uu dhulka soo saarayo tigaad iyo wax la cuno, roobka kama sugo buu kuleeyahay dhulka inuu abaal gudo ka idhaahdo "Alla, waad igu da-day." Abaal kama sugo, iska da-aya. Markaas wuxuu kuleeyahay wax kastoo adduunka ka dhacay waxa ay wax ku bixiyaan kalgacayl. Haddii kalgacayl laga waayo koonka, way kuu dhamaatay. Wuxuu leeyahay: "Axbib fayamsa alkuukhu kawnan nuyira." Wuxuu ku leeyahay haddaad aqal yaroo kuukh ah buula ku jirto oo wax jeclaatidoo dadka kalgacayl u muujisid, wuxuu ku leeyahay wuxuu noqonayaa koon dhan oo iftiinaya. Wuxuu ku leeyahay: "Abqid balcadho fayamsa alkuukhu sijnan mudlama, fayamsa alkawnu sijnan mudlama." Wuxuu leeyahay bal cadho oo dadka dhan wada nac oo ummadda dhan u wada cadho. Koon haddaad ku jirto qasri buu kuleeyahay, koon dhan oo mugdiyuu noqonayaa ama sida jeelka oo kale. Wuxuu ku leeyahay hadday dadku fahmi waayaan kalgacaylka dadka in bilaa shardi loo siiyo oy dadku xumaan iyo xaasidnimo iyo waxaa uun ka shaqeeyaan, wuxuu ku leeyahay: "Warfuq biabnaa'i alqabaa'i kaannahum marda." Dadkaas u arag buu ku leeyahay inay yihiin dad doqmo ah oo nolosha dhan aan fahmin iyo koonku siduu u shaqeeyo. Wuxuu ku leeyahay: "Warfuq biabnaa'i alqabaa'i kaannahum mardaa, liana alqabaa'a mardun kalcama." Dadkaas weli ma fahansana buu kuleeyahay sababta nolosha. Marba haddayna kalgacaylka, ma aragtay, dadku inay isdareemaan, waxyaabahaas, wuxuu kuleeyahay wax nolosha macna macna u yeela. Waxyaabahana maxaa wata? Dumarnimada. Waxyaabaha nolosha shaxshaxda u yeela ee kalgacaylka iyo waxaasna maxaa lagu ogyahay? Dumarnimada. Dumarnimada markaa haddii koonka laga waayo, khalaas, waa u dhamaatay. Dumarnimadaada markaa ha u arkin wax yaroo jiljileeca yaa laguu caayin, waa awood dhan oo koonka miisaata. Sidaa iyo maalin wanaagsan.